Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku guulaystay mid ka mid a kuraasta aqalka Senate-ka ee gobolka Georgia, halka tartanka kursiga labaadna ay labada musharax si aad ah isugu dhow yihiin. Raphael Warnock ayaa telefishinada Maraykanku sheegeen in uu ka guulaystay gabadha lagu magacaabo Kelly Loeffler oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Hase yeeshee Loeffler ma aanay qiranin in laga badiyey. Waxaa sidoo kale aada isugu dhow David Perdue oo Jamhuuri ah iyo Jon Ossoff oo Dimuqraadi ah.
Aqlabiyadda Senate-ka ayaa meel dhexe taagan maanta oo Arbaco ah, kadib natiijada mid ka mida doorashada ku-celiska ah ee ka dhacday gobolka dhanka koonfureed ku yaala ee Georgia. Dimuqraadiga ayaa kusii dhowaanaya la wareegidda Senate-ka kadib markii Raphael Warnock la sheegay inuu ka adkaaday Senator Kelly Loeffler mid ka mida laba doorasho oo ku-celis ahayd oo ka dhacaysay gobolka Georgia Talaadadii shalay. Warbaahinta Maraykanka ayaa ugu yeertay tartanka Warnock inuu ku hogaaminayo Loeffler in ka badan 40,000 oo cod dhammaanba codadkii la tiriyey. Warnock oo la hadlaya taageerayaashiisa ayaa sheegay in loo sheegay in aysan doorashada ku guuleysanaynin, balse ay xalay xaqiijiyeen in rajada iyo howshii adkeyd ee ay qabteen dadka taageersan ay wax walba suuragal ka dhigtay. Doorashada kale oo ay ku loolamayaan Jon Ossoff oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, horeyna u ahaa filim sameeye telefishinada ah, ayaa ku hogaaminaya 12,000 oo cod ninka la tartamaya David Perdue oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana raadinaya in markii labaad loo soo doorto 6 sano oo hor leh oo uu sii hayo kursiga Senate-ka. Doorashadii shalay ayaa aqalka Senate-ka oo ka kooban hadda 100 kursi waxaa aqlabiyadda haya xisbiga Jamhuuriga, waxaana ay haystaan 50 ka mida boqolkaasi kursi, halka Dimuqraadiguna ay haystaan 48 kursi. Si ay u noqdaan aqlabiyaddana waxay u baahan yihiin in ay ku guuleystaan labada kursi ee Senate-ka ee gobolka Georgia ee hadda loo tartamayo. Waxaana ku biiraysa madaxweyne ku-xigeenka la doortay Kamala Harris oo iyadu ku noqonaysa 51 marka ay codeynayaan Senate-ka. Waxaana taasi sidoo kale ay fursad ballaaran siinaysaa maamulka Biden ee la caleemo saaraya 20-ka January inuu ansixin uga helo Senate-ka sharciyadiisa iyo weliba xubnaha maamulkiisa si loo ansixiyo. Dimuqraadiyiinta ayaa hadda si ciriiri ah u haya hogaanka Koongareeska, waxaana ay dimuqraadiyiinta oo labada aqal isku haysta ay Biden u noqonaysaa fursad uu ku fuliyo siyaasadihiisa kuna xoojiyo sharciyada caafimaadka Maraykanka, iyadoo si guudna ugu fududeynaysa xukunkiisa 4-ta sano ee soo socota, halka Jamhuuriyiinta oo Senate-ka sii haysta ay siyaasadda Biden ciriiri gelinayso ayna ku qasbayso wada xaajood joogto ah oo maamulkiisa uu la galo Jamhuuriyiinta Senate-ka. Gacan ku haynta ama aqlabiyadda Senate-ka ayaa waxa ay dejisaa sidoo kale jadwalka iyo go-aanka gaarista arrimaha loo codeynayo, iyadoo markaasi aqlabiyadda codkuna uu yeelanaya hadba xisbigii haysta aqlabiyadda golahaasi. Doorashadan u dhexaysa Perdue iyo Ossoff iyo Loeffler iyo Warnock ayaa ahayd mid ku celis ah kadib markii doorashadii dhoweyd ee Nofembar midna uu ku guuleysan waayey aqlabiyaddii u baahnaa. Dadka isugu soo baxay doorashadii shalay ee Talaadada ahayd ayaa aada u sarreysay, waxaana ay dadku safaf dhaadheer ugu jireen goobaha codbixinta. Dhanka kalena dadka codkooda horey usii dhiibtay ayaa ka badnaa 3 milyan oo qof. 5 milyan oo cod ayaa laga dhiibtay gobolka Georgia bishii Nofembar oo uu ku jiray doorashadii Biden iyo Trump. Doorashadii Nofembar ayaa ka dhigtay Biden musharaxii ugu horreeyay ee madaxweyne ee dimuqraadi u tartamaya oo ku guuleysta gobolka Georgia tan iyo sanadkii 1992-kii. Biden iyo Trump ayaa labadaba isku soo baxay siyaasadeed ku qabtay gobolka Georgia Isniintii, tallaabadii ugu dambeysay ay doonayeen inay codbixiyayaasha ku xodxotaan.